العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
عيد العايدين،
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد.
عود الله
علينا.
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
فرحة المسلمين.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Zakariya Nuur Xasan. Maanta una kuwa badan ah ayay naga farxisay culimmada magaalada Wajeer, culimo ka mid ah. Waan ku faraxsannahay habka aabka ay nooga farxisay, waana filaynaa inayna sii saacideyn doonto Hay-atul Amal Dacwiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Hamuun Nuur, ka mid ah caruurta inta lagu saacaday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay hay-adda gacantana siisay. Mar walbana insha Allahu tacaala waxaan ka filinaynaa wanaag. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Hay-adda Amal Dacwa Organization oo had iyo goor garab taagan bulshadan wax awoodin oo baahan in la caawiyo ayaa maanta farxadda Ciidulfidriga la qaybsatay caruur agoomaha, kuwaasi oo gaaraya ilaa 22. Caruurtani oo ay hay-adda Amal maanta farxadda ciidda la qaybsatay ayaa waxaa loo iibiyey dharka ciidda oo isugu jira khamiisya, shukada, xijaabiya, kaba iyo saacada, sida aad muuqaalkaba ku arkaysaan. Ugu horreyntii, Sheekh Cali Albani oo ka mid ah culimmada ka howlgasha hay-adda Amal ayaa ka hadlay qodobo dhowr ah, isaga oo ka dhawaajiyey in ka farxinta agoomaha ay tahay mid aad muhiim u ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وصحبه وكل من استنى بسنته واهتدى. أما بعد، إلهي يا mahad iska leh maanta oo ciidana waafaji in caruur yaryar ee agoommo ah aan farxaadda la qaybsanna, la ciidna, meel kula ciidna, annaga oo mathalayna Hay'atu Amal Addacawiya. Taa ciida annagoo ka ambaqaadayna ayadda Ilaahi subxaana wa tacaala aad leeyahay: "Innii ana akhuuka falaa tabta'is." Allah subxaana wa tacaala waxaadna amray in aan agoonta ka farxinna. Shariicada meel fogay ka istaagtay ku boorinta lagu boorinayo shariicada ay ku boorinaysa dadka inay quudiyaan agoontay wax u taraan. Allah markii addoomihiisa ammaanaya waxaad leeyahay: "Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira." Waxay quudinayeen dadka aytaamta ah iyo dadka xaraysan ee la xirxiro, maxaabiista ah. Waa ammaan. Nabigeennana sal lla ly salam waxaad leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninkii raba in qalbigiisa aad jilacsanaadoo la jilciya, ilmaha agoonta ah ha ka farxiya, masaakiintana ha quudiya. Oo waxaad leeyahay: "Idaa aradta an tulayina qalbaka fa atcim ilmiskiina wamsax calaa ra'si alyatiim," aw kama qaala sal lla ly salam. Haddii aad rabtid in Ilaahay qalbigaada aad jilciya, masaakiintana quudi, agoommadana u masax madax oo ka faraxsi. Yacni inta garabkayda fadhida oo duujoodiin oon dhex fadhiyaana waxaa waaye waa ilmo yar oo agoon ah oo maanta aan farxaadda la wadaagayna, annaga oo matalayna Hay'atu Amal Adacwiya, hay-addaas oo u taagan mar kastaba inay masaakiinta iyo agoommada iyo danyarta inay caawisa hadba siday munaasabadda keenaysa.
Waxa uu dhanka kale soo hadal qaaday waxqabadka hay-adda Amal, asaga oo walaalaha muslimiinta ka codsaday in ay kaalin buuxda kala qayb qaataan hadba inta ay awoodaan.
Bulshaweynta Soomaaliyeed iyo muslimiinta meelay joogaanba waxaa loogu baaqayaa in sidaan oo kale ay ka ambaqaadaan, ayagana naftooda agoommada quudiyaan, masaakiintana wax la gaarsiiya. Dadka wax ku darsan kara hay-addaana Ay wax ku soo darsadaan, maxaa yeelay hay-addan dad dhalinyar ah oo wadaada ah oo isqaane oo jaabkooda wax ka bixi si ay agoommada maanta ugu farxiyaan ayay ku imaada barnaamijkan hirgelkiisa. Qof kasta oo muslimna waxaa looga baahan yahay markaan inaad kaalin labiixle ka qaata barnaamijkan oo kale hirgelkiisa iyo haanaqaadkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qof kasta oo wax ku qaata, qof kasta oo ka qayb qaata ilmahan farxintooda iyo ka farxgelintooda, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad miisaankiisa xasanaadka ugu dara. Ilaahay subxaana wa tacaala taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal aan leenahay. Allah naga aqbal acmaashi aan soo gudanay. Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh Cabdulwahaab Sheekh Isxaaq Sheekh Qanyari oo ka mid ah culimada waaweyn iyo waxgaradka ismaamulka Wajeer ayaa dhankiisa ka hadlay mashruuca hay-adda Amal Dacwa Organization, waxaana uu carabka ku dhuftay waxqabadka hay-adda Amal tan ilaa waqtigii la aas-aasay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن العظيم: وتعاونوا على البر والتقوى. Maanta waxaan iskugu imaadnay meeshaan mashruuc ku saabsan cadad oo ilmaha eytaamta ka mid ah oo reer Wajeer, xaafado badan ka kooban, xaafadoo kelix aan ahayn. Maanta oo ciidda ah munaasib ay u noqotay in laga farxiya. Mashruuca waxa watana waa hay-ad lagu magacaaba Hay'atul Amal Addacawiyi, shicaarkeedana aas yahay Addacawiyi wa Icaanatul Ducafaa, ayagoo aayadda ka soo qaatay "Innii ana akhuuka falaa tabtais", ayagoo ka soo qaatay ay hay-addaas ay saacidaynaysaa oy ka farxine tiri oo ilmo agoommo ah. Hay-addana waxaa la bilaabay taariikh 20 bishii toddobaad 2020-ki. Ilaahay haddana waa shaqaynaysa. Bishaan Ramadaan hadda naga dhammaatay shale oo bariga Ciidulfitri aan joogno ka horo, mashruuco fara badan ay soo qabatay hay-ad. Bisha Ramadaan dhexdeedana mashruuca ay qabatay oo afaraad waa oo hadda aan joogno maanta Shawaal kowdiis oo Ciidulfitri ah, oo salaada ciida hadda aan ka imaadnay. Hay-addan mashruucyo fara badan ay suubisaa, waxaana gacanta ku haya oo lajanadeeda ah culumo yaa gacanta ku haya. Waxayna gudagaleen culummada naftinkoodii ruux kasta oo iyaka ka mid ah bil kasta inay lacag isa saareen qadar ah oo ayaka ay bixinayeen oy hay-adda ku wadaan dad masaakiina ama fuquro ah, haddii raashiin ama lacag loo geyna, sida ilmahan agoomaha ah oo ay hadda wiil iyo gabarba ay arad bixiyeen oo dharkii wiilasha ku munaasibkahayn ay u gadeen, gabdhahana dharkii u munaasib ahay ay u gadeen, oo gabarhta muslimka in la siiyo ku habbooneed oo xijaabkii asturka ka mid ah. Waa wax ayaka jeebkooda sidaas ay ka aruuriyeen oy culummada wadaan ah waa.
Waxa uu dhanka kale soo hadal qaaday culummada isa soo bixisay, kuwaasi oo shaqo muhiima u haya caawinta bulshada u baahi qaba in la caawiyo. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in isaga qudhiisa uu ka mid yahay odayaasha ay la tashtaan had iyo goor marka tashi loo baahdo.
Waxayna leeyihiin odayaal ay markii wax maamulayeen ay la showraan oy kala tashadaan. Anigoo Cabdulwahaab Sheekh Isaaq Sheekh Khayraana odayaasha ay la showraana ka mid aha, gacan baana ku siinaa waana u kaalmaynaa. Hay-adda meelo badan oo saldhig ay leedahay, saldhigyada inaas imaada ninkii rabo inaa imaado rabana waxaa ka mid ah oos imaadi karaa Maxadu Sacaada Alislaamiya, meelaha saldhigu ay ka mid. Markaan waxay u baahan yihiin musaacida dadka reer Wajeer iyo dadweynaha muslimiinta daakhilka iyo dibaddaba ay u baahan yihiin, ayakoo magaan agoomahana saacidayna, sidii rasuulka dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Anaa wakaafilu laytaam kahatayni fi ljanna." Labadiisa farood nabiga saasoo dhahay, ninkii kafaala qaado cunug agoonna iyo aniga waxaan ku noqonaynaa janno, sidaas oo kale as rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Iyo xadiiskii iyagoo ka dhuxulo qaatay oo rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam, guri dadeed waxaa uu shar badan guri as cunug agoona joogo oo isku dhex oy. Guri dadeedna waxaa uu khayr badan guri cunug agoonna aad joogo oodna ku farxay. Markaan ayaka waxay ku tirigaleen intii tabartooda ay tahay ay wax ka qaban karaan meel ayaka joogaan cunug agoon inaas ku oynin oo cunug agoonna ku farxa iyo magaan ay ku socdaan nidaamkaas ay ku socdaan.
Sheekh Cabdulwahaab ayaa ugu dambeyntii dadweynaha u sheegay in hay'adda Amal la garab istaaga si waxa ay bulshada la baxaan loo gaarsiiyo kuwa u baahi qaba.
Markaan dadweynaha waxaan u sheegaa, hay'addan waa hay'ad isqaantay, akhyaar isa soo bixiso, culumaha ay wadaan. Markii liisoo bandhigi, anigii ruuxii aan ku qancay siday wax ku wadaan dadka culummada oo reer Wajeer iyo dadka culummada oo reer Kenya iyo dadka akhyaarta oo maalqabeenka ah ama dibidda jooga ama Kenya gudaha jooga, waxaan u arkaa xoolaha hadday bixiyaan inay xoolahaas ka khasaarin oo meel munaasib ah lagu bixiyaa u arkaa. Sidaas iidaan u sheega, waana mahadsantihiin. Ilaahayna waa kii dhahay watacaawanuu cala albiri wattaqwa, isa kaalmeeya Alla ka cabsiina iyo khayr samayn. Alla ka cabsiinadina waa diyaar, khayr samayntana waa diyaar. Waa ku mahadsantihiin sida aad marka usoo xuluteen ilmahan agoomma u saacidaynaysiin. Baaraka Allahu fiikum. Ilmaha agoomahana ducdoodana Allaha insiiya, Allahna wada siiya, hay'adinin laa barakeeya, shaqsana la idiin barakeeya. Sida haddaan aas u joodiinna, waxa gamaraha ku fadhiya waa cadadkii aan idiin sheegayo ilmaha agoomaha ah oo ayaka dhar loo gaday, wiil iyo gabarba, buskudkoodii iyo soodhadoodii iyo nanacoodiina looga faraxsanaya gacanta ugu jiro, oon isla wada ciidayna, oona joogno Machadu Sacaada Alislaamiya aan joogno, oona ku wada ciidayna, oo nidaamkaasna ay keeneen dadkii lajinadii oo hay'atu addacwiya ka shaqaynayay, nidaamkaasna ay keeneen.
Si kastaba, hay'adda Amal ayaa hir iyo habeen ka cajisin ka farxinta bulshada aan awoodin nolol maalmeedka maalinlaha ah. Waxa ayna hami buuxa u leeyihiin, riyooyinkoodana ka mid ah in gacanta barakaysan oo ay iyaga dadaalka buuxa u muujinayaan iyo waxa ay walaalaha muslimiinta kale la baxaan si buuxda loo gaarsiin doono walaalaha u baahan.
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد علينا.
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين،
عيد العايدين،
أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد. فرحة المسلمين تجمع الأقربين، أسعد الذاكرين كبروا الله بالعيد